Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 13 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan oo ku saabsan warar kasoo kordhay gacanka Kuuriya, jeegaxeerka iyo macalinka weyn hawsha halkaa uga socota ayaan barnaamijkii hore kaga hadalnay. Haddaba barnaamijkan waa qeybtii labaad. Waxaan kaga hadli doonaa warbaahinta ayaa waxay aada usoo taray saacadihii lasoo dhaafay war kasoo yeeray Shiinaha, iyadoo Maraykanka iyo wadamada ay saaxiibada yihiinna ay isweydiinayaan su-aalo dhowr ah. Shiinuhu wuxuu sheegay maalinta Axadda ee soo socota muddo nusa saac ah inuu xeri doono hawada Taiwan dhinaca waqooyi. Dhinaca waqooyi waa meesha diyaaradaha ugu badan Taiwan ay kaga yimaadaan, waa Maraykanka, wadamada America, Jaban, Asia wadamadeeda, meesha dhulkaasoo dhan nusa saaca xeraa u yidhi. Sababtu maxay? Muxuu samayn rabaa? Muxuu meesha ka qabanayaa? Maxaa dhici doona? Su-aalahaasaa la isweydiinaya. Haddaba warbixino arrimaha ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiyey shirkadda xawaalada layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena oo ahaa kii labaad ee maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin soo korortay saacadihii lasoo dhaafay, taasoo qabsatay warbaahinta. Haddaba Shiinaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay tababar militari ka wadeen Taiwan. Dhoolatuska Shiinuhu ku sameynayay hareeraha jasiiradda layidhaha Taiwan waxaa la leeyahay waa kii abid soo mara muddooyinkan la sameeyo. Si toosa u hareereeyey. Wuxuu sameeyey xitaa garaacis wahmi wax la yidhaho af Carabiga, garaacis demish ah oo meelo loo ekeysiiyey eeraboorada iyo waxyaabahaas ayaa la duqeeyey. Haddaa idin tuso qariidada sida uu u hareereeyey Taiwan, waa kan. Sida aad arkaysaan, dhinac walba maraakiibta waa gudguduudkan, dhinacyada dhan uu kasoo dhigay, jasiiradda dhexday ku jirtaa, sidaasaa loo hareereeyey. Macnaheeda waxawaaye qaabka istaraatiijiyadda ah ee ay u qaban karaan. War waa idin qaban karnaa, Maraykanna waxba idinkama celin karo oo kale ayuu wadaa. Haddaba markii tallaabadaas uu qaadayay, Maraykanka ciidankiisa jooga Philippine iyo kuwa Jabaan jooga iyaguna heegan buuxaa la geliyey. Maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo gantaalaha Maraykanka ayaa iyaguna aagga ku dhowaaday. Haddaba Shiinuhu hawshiisa uu iska dhammaystay, wuxuu yidhi howlgalkii wuu dhammaaday. Intii howlgalku socday, Taiwan waxay sheegtay in majaal jawigeeda ama hawadeeda ay dhowr jeer diyaaradaha Jaynahu soo galeen, kusoo xadgudbeen, biyaheedana kusoo xadgudbeen. Haddaba Shiinuhu waxa uu wadaa muddooyinkan dhoolatus iska soo daba laabanaya, midba midka kale ka culus yahay, ciidanka oo dhan ay ka wada qayb galayaan. Haddaba aan idin tuso, madaxa sirdoonka waddanka Maraykanka Paris ayaa waxa uu ka hadlay nadwo lagu casuumay oo su-aale lagu weydiiyey ku saabsan arrinta Shiinaha. Haddaba wuxuu leeyahay amaruu siiyey madaxweynaha Shiinaha ciidamadiisa, waktina wuu u qabtay oo ah waktiga ay weerarayaan Taiwan oo ay gacanta Shiinaha si buuxda ugu soo celinayaan. Okay, sanadka marka la gaaro 2027-da, 4 sano hadda kadib ayuu amar siiyey. Macnaha waa ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Maraykanka ya Paris. Wuxuu leeyahay arrintaas ayaan xogtaas ahaynaa, wakhtigaas ka horna Waxyaabo badanaa layska daba wareejinaa, saasaa mar walba loo go'doominaa Taiwan, saasaa lagu sameynaa, mar walba tijaabaa la sameynaa. Waxaa sidoo kale la sugayaa doorashada dhici doonta 2024-ka ka dhacaysa Taiwan, oo markaa isbedela ka iman karaan, oo xisbiyada Chinesku taageero hadday soo baxaan, awood badan maba loo baahna, waaba caadi, waa tartiibaa loo qabanaa. Laakiin xisbiga hadda jooga ee gacansaarka lale Maraykanka haddii uu soo laabto, markaasaa la isfara saaraa. Hadda laakiin ciidanku tijaabadooda iyo howlahoodii sii bilowdeen, maadaama madaxweynuhu uu amar ku bixiyey, uu yidhi wakhtigaas waa in lasoo qabtaa jasiiradda oo gacanta lagu soo dhigaa. Haddaba si kastoo arrintu tahay, waxaa leeyahay marka maalinta Axadda ah ee soo socota, Shiinuhu wuxuu soo saaray war uu ku leeyahay diyaaraddii isku soo marta hawada dhinaca waqooyi ee jasiiradda Taiwan rayd ah, iyadaa ka mas-uula wixii ku dhaca. War waa meesha ugu mashquulka badan, waa meesha diyaaradaha oo dhan Taiwan uga yimaadaan, waa meesha Jabaan iyo Maraykan iyo wadamada ku yaala koonfurta America iyo Maraykan iyo dhulkaasoo dhan diyaaradaha Asia iyo ka yimaada waaye. Maxaa dhaca? Nusa saacaas la xiray keliya, imise diyaaradoodaa baaqanaysa, imise crashaa dhacaya, inta diyaaradoodoo areada isku imaanaysa. Waxa iga galay malo yiri. Baxru Siina la yihahdaa baddan, waxaa la yihahdaa badda Shiinaha. Maraykan gabgab iyo Jabaan iyo ha qaylqayliyaan, ayagay u taallaa. Nuso saaca la iska xiranaa layidhi, Axaddan samayn doonaa howlgalkaas, ciddii kusoo xadgudubtana ayadaa ka mas-uula. Axad maxaa ka dhiman? Jimco iyo Sabtiyaa ka dhiman. Subaxa Axaddaa nusa saac anay ii xiran tahay. Khubradii marka waa la isweydiiyey, muxuu ka wadaa alyiri. Dadka qaar waxay leeyiin wuxuu ka wada bale Chinesku wuxuu tijaabinaa Maraykankan iyo waxay samayn doonaan. Waa meesha marka uu qarrabo inuu Taiwan weeraro uu iska xiri doono majaal jawigaas oo dhan. Waa dhinaca Jabaan iyo Maraykan iyo waxa ay ka imaan doonaan meesha uu xiri doono waayo. Ciidankiisa hadday sii samaysanayaan howlgalkii wixii dhan iyo waxaas. Kuwa qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa howlo isaga uu badda inuu ku rakibta rabo iyo meelahan iyo howlahan kale iyo satellite iyo meesha inuu u dhaweysto uu rabo iyo ayaa in loo soo dhawaaday iyo waxaasuu diiday. Ilaa hadda waa lagu wareersan, qof yaqaan xataa male. Maraykana waxaa la islaa wuu hadli doonaa, macnaha ma xeri kartid majaal jawiga ama hawada waddanka Taiwan dhinaceeda, annagaa soo marayna. Maraykanna waa iska aamus, wuuba yaabanya, wuxuu leeyahy nusa saac waxa la xeraa, ninkaa muxuu ku samayn karaa? Maraykanka laftirkiisa hadda baaritaan iyo satelliteyadiisa iyo meesha usoo dira, wuxuu leeyahy ninkaa meesha muxuu ku qaban rabaa, hala fiiriyo. Marka Chineskan iyo Kuuriyaankan jeegaxeerkaa iyo waa waaleen Maraykan waa wareereen. Marka xaaladdu halkaasee mare, aan aragno Axadda wuxuu sameeyey ninkan. Ilaa hadda waa laga yaaba, waxaa leeyahay waxaan Axadda uu soo wado nusa saaca inta ii xiran maxay? Marka wixii warar ee kusoo kordhaa, sheekada waaba isu soo taraysaaye, kala soco Nadaara Show haddii Alla idmo. Fadlan share garey, like saar intaadan ka bixin barnaamijka. Haddaa ku cusub tahayna hubi subscribe hadduu kuu leeyahay, hadduusan kuu lahayna subscribe saaro, like-na sameey, si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino markiiba ay kugu soo dhacaan, dad badanna ay u gaaraan. Haddaa ku cusub tahay Facebookana follow garay, like iyo sharekana ku qabo. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, sidaas iyo nabad.